Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta, December 8, xoogaga mucaaradka dalka Suuriya ayaa ku dhawaaqay in xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad oo dalkaasi ka talinaya 24kii sano ee lasoo dhaafay maanta lasoo gunaanaday, kadib markii ay qabsadeen caasimada Dimashq. Ruushka ayaa xaqiijiyey in Bashaar al Asad uu ka tegay Suuriya, inkastoo aanay sheegin halka uu haatan ku sugan yahay. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay bandow gudaha Dimashq ah laga bilaabo 4ta galabnimo ilaa 5ta aroornimo xilliga dalkaasi. Hogaamiyaha Xayaat Taxriir al-Shaam, Abu Maxamed al Julaani, ayaa sheegay in dhammaan hay-adaha dowladda ay sii wadan doonaan howlahooda kana amar qaadan doonaan ra-iisul wasaarihii Bashaar al Asad ilaa iyo inta xilka si sharciga lagu kala wareejisanayo. Go'aamadan ayaa imanaya waxyar kadib markii xogaga mucaaradku ay la wareegeen magaalooyin dhowr ah oo caasimaduna ay ku jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay maanta mar kale soo saartay ku cambaaraysay falalka ay Etoobiya ka wado gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay inay wax u dhimayso ammaanka iyo madax banaanida Soomaaliya. Tallaabooyinkaas ayaa waxaa ka mid ah, bay tiri dowladdu, in hub sharci darro ah dalka lasoo geliyey, islamarkaana gudaha Etoobiya lagu tababaro maleeshiyaad la doonayo in loo isticmaalo horinta colaad ka dhalata Soomaaliya. Dhowaan diyaarado Etoobiyaan ah ayay dowladdu sheegtay in hub sharci darro ah iyo shakhsiyaad ay u daabuleen magaalada Kismaayo si ay u khalkhalgeliyaan. Soomaaliya waxay uga digaysaa, ayaa lagu yiri warkan soo baxay, Etoobiya in ay joojiso falkaas, waxayna caddaysay inay diyaar u tahay inay difaacdo qarannimadeeda. Dowladdu waxaa sidoo kale u digaysaa Soomaalida arrintan kala shaqaynaysa Etoobiya. Iyadoo ay taasi jirto, Soomaaliya waxa ay sheegtay inay weli ka go-an tahay nabad ku wada noolaashaha iyo ixtiraamka labada dhinaca, balse aanay u dulqaadan doonin xadgudubyada ka dhanka ah madax banaanideeda. Jubbaland ayaa soo saartay war sheegaya in muddo 48 saacadood gudahooda ciidamada dowladda dhexe ay isaga baxaan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Aadan Axmed Xaaji ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay amniga deegaanadeeda sugi karto, waxaanuu ciidamada Muqdisho laga soo daabulay ku eedeeyey inay xasilooni darro halkaa ka wadaan. Waxa uu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ciidamada ay ku bixi waayeen muddada loo qabtay. Hadalkan ayaa daba socda kadib markii boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saanad military dhowaan la geeyey Raas Kamboni, taasoo sii kordhisay cabsida laga qabo inay isku dhacaan ciidamada dowladda dhexe iyo kuwa daacadda u ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xukuumadda xilka kasii tegaysa ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay sharciga la tiigsan doonto shakhsiyaadka khalkhal gelinaya amniga guud, aflagaadada iyo abaabulka shirbeeleedyada. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in falaalka noocan oo kale ah ee ka imanaya intooda badan taageerayaasha beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha xilka kasii tegaya ay wax u dhimayaan midnimada iyo amniga dalka. Warbaahinta ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan baahinta wararka xanafta leh. Shirarka qabaa'ilka ee hoteelada iyo goobaha bulshadu isugu imanayaan ayaa la mamnuucay, waxaana hoteelada looga digay in lagu qabto kulamada noocaas ah. Xukuumadda xilka kasii degaysa ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay kor u qaado guud ahaan ammaanka iyo ilaalinta xuduudaha, kadib markii mudaharaadyo iyo shirar beeleedyo noocan oo kale ah ay ka dhaceen dalka guud ahaan, khaasatan magaalooyinka Hargeysa iyo Ceergaabo. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii oo aad kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.